بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 30aad ee suurata Dukhaan. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad najaynaa, waxaan badbaadinay, banii Israa'iila, Israa'iil caruurtiisii, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini almudilli, ee dullaynaya, cadaabkii dullaynaya ee lagu hayay yaan ka badbaadinay. Min Fircawn, Fircawn cadaabkiisii baan ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid sa sarraysiiya oo Ilaahay iyo daacadiisa iska sarraysiiya, min almusrifiina, kuwa xadgudbayaasha abuuna ka mid ahaa. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil baan doorannay wakhtigaa ay joogeen ummadihii la mucaasarooday yaan ka doorannay, calaa cilmin, xaalaan ku sugannahay cilmi iyo ogaan aan axwaashooda ognahay yaan ku doorannay, cala alcaalamiina, caalamiintii wakhtigaa joogtay, caalamiin zamaanihim yaan ka doorannay oo iyagaa ugu fiicnaa oo ahlu iimaan bay noqdeen. Wa aataynaahum, waxaan siinay, min al aayaati, aayadihii xaggoodan waxaan ka siinay, maa wax oo fiihi uu ku sugan yahay gudihiisa balaa-un, imtixaan, mubiinun oo cad yaan siinay. Wax uu ku sugan yahay imtixaan yaan siinay. Rabbi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil baan badbaadinay. Walaqad najaynaa bani Israa'iil. Badbaadadaas iyadu waxaa weeye sida uu Ilaahba subxana wa taala aayadda ku caddeeyey, cadaabkii duleynaya baa laga badbaadiyey. Cadaabkaa duleynaya waxaa weeye qatlu alabnaa wa istikhdaamu nnisaa wa isticbaadu arijaal, in caruurtiina la laayo, wiilashii la laayo, la goorgooro, yudabixuuna abnaahum, dumarkiina laga dhigto booyisado guri unu joogo oo ragan qabin uun iska u shaqeeya dumarkoodii, raggoodiina la addoonsado, iyaguna sidoo kale addoon shaqayso uun oo aan xorriyad lahayn ayaa laga dhigay. Cadaabkaasay ku sugnaayeen, rag iyo dumarba way cadaabnaayeen, ilmahooda wiilasha ana waa la gowrgowracayay. Cadaabkaas oo dulleeyey oo hade dulleyn meesha ugu dambeysay ah yay ku sugnaayeen. Taasaan Rabbi ka badbaadinay buu yidhi, min alcadaabi almuhiin, cadaabkii dullaynayay. Min Fircoon baa laga bedelayaa. Waxaa laga badbaadiyey waxaa weeye cadaabkii Fircoon uu ku hayay isaga iyo gruubkiisii. Fircoon baa lainoo tilmaamay oo la yidhi wuxuu ahaa innahu kaana caaliyan. Caaliga waxaa la yidhaahaa qofka lagu tilmaamaa alcadiimu fii acyuni innaas almustakbiru cala annaas, qofka dadku aada agtooda ula weyn ee iskibriya, iska weynaysiiya dadka. Isagu inuu dadka iska weynaysiiya wuxuu ku darsaday, wuxuu ahaa mustacliyan calaa rabbihi, rabbigii laftiisa Ilaah yuu iska weynaysiiyo, inuu Ilaah caabudo yuu iska weynaysiiyo. Wuxuu yidhi anigaaba Ilaah aba. Marka waa isa sarraysiinayay. Kaana caaliyan ay mutacaaliyan, mid isa sarraysiiyo iskibriyu ahaa, min almusrifiinana wuu ahaa. Oo caaliyan taas khabarka ah, min almusrifiinana khabar kale weeyo, kaanadaas khabarkeeda, inahu kaana caaliyan, inahu kaana min almusrifiin, mid isa sarraysiiyo iskibriyuu ahaa.
Oo Ilaahay daacadiisana iska kibriya, dadkana isku kibriya, kuwa xadgudbayaasha abuuna ka mid ahaa. Reer Bani Israiil wuxuu Rabbi yidhi waan doorannay, walaqad ikhtarnaahum, waxaan ku dooranay annaga oo xawaashooda u cilmi leh. Layska arrin isaga ma ahayne, xawaashooda la ogaayo inay ay saalix u yihiin markaa zamanka iyaga, in iyaga laga doorta ummadihii yaanu ogeynoo saasaanu dooranay. Caalamkii markaa jiro dhan, caalami zamaanihim buu laga wadaa, waqtigaa ay joogeen iyagu ay mu'miniin tahay, ila markaa iyagaa mu'miniin tahay oo ahlu iimaan ahaayoo nabigii markaa Ilaahay soo diray raacay. Waan dooranay oo cilmigay aan cilmi aan u leenahay oo ogaan aan iimaan iyo ku ognahay qalbigooda tawxiid oo nabigii Ilaahay ay raaceen baan ku dooranay. Waa caalami zamaanihim. Macnaheedu maaha weligood inay dooran yihiin, maya. Wixii ka dambeeyey waa iyagii gaaloobay, gaalna Ilahay waxa kuma filayo subxaanahu wa tacaala. Ummadana kolkii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la soo diray wixii ka dambeeyey, khayru lumam waa ummaddan. Uma awratna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina, kitaabkan Qur-aanka dadka qaatay waa kuwo Ilaahay doortay. Ummadana waxaa la yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen kuwa ugu khayrka badan ummadaha, ummad lasoo diro kuwa khayr badan. Marka hadda khayriyadaas iyagu ma sitaan oo ahli iimaan meehe, waagaasay ahlu iimaan ahayn oo khayriyaduna iimaanka iyo tawxiidku ka dhashay, iyagaa markaa mu'miniintii matalayay. Marka waan dooranay buu Rabbi leeyahay, calaa cilmin, annagoo ku sugan aanu ognahay axwaashooda yaan ku dooranay. Caalamkii waqtigaa joogay ee ummadihii ay la mucaasarayeen la waqtiga joogeenna iyagaan ka dooranay, maxaa yeelay iyagaa ahlu iimaanaha. Eeb wuxuu yidhi wa aataynaahu min aayaati maa fiihi balaaun mubiin, waxaan siinay aayadaha xaggoodana wax imtixaan uu ku sugan yahay, ikhtibaar. Aayadihii mucjizaadkii Nabiyullaahi Muusa loogu soo dhiibay iyo nicamkii faraha badnaa, badbaadada waxaa u eliyey waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala siyaalo fara badan ugu nicmeeyey, alman wasalwaa, mucjizadii, qalabadii cala alcaduw, yacni nicmooyin aan la tirin karin oo risaaladu asal u tahay yaa Ilaahay siiyey. Marka waa la imtixaanay, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, imtixaan baa lagu sumeeyey oo shidana waa lagu imtixaanay iyo dhibaato bal inay sabraan, khayrna waa lagu imtixaanay bal inay ku shukriyaan. Aataynaahum min alaayaati maa fiihi balaaun mubiin. Nacam, waa kulligeenna saasaa nahay oo dee qof kasta iimaan, qof kasta oo noolu dhinacna waa ka nicmaysan yahay, dhinacna waa ka yani wuxuun uusan raalli ka ahayn baa noloshiisa ka mid ah. Marka wixii dhib oo ku soo gaadha inaad ku sabirto, wixii khayran aad ku shukrido, waa dariiqa badbaadada ee Ilaahay addoommadiisa ka doonayo. Waa la imtixaanay baa laleeyahay, mucjizaadkii iyo badbaadadii iyo khayraadkii faraha badnaa ee la siinhayay waa khayrkii oo lagu imtixaanay bal inay ku shukriyaan. Dhinacoo kale yani siyaalo kalena shiddo fara badanna way soo mareen oo dee cadaabkii uu ka mid ahaa, iyo markii dambe ay ahlu iimaanka noqdeen oo marar badan inta ay inxiraafeen oo diinka ka baxeen dhibaatooyin lagu sii daayey oo bal inay soo noqdaan. Nacam, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Yani kuwa yowgii horena xataa kuwii Fircoon laftooda, kuwii Fircoon iyo aalkiisa lafteeda balownaahum bilxasanaatidaasi way ku sugnayd. Ummadahoo dhan baa sidaas, ummad kaste xasanaad iyo sayi'aad baa lagu imtixaanaa. Bal wanabluukum bishari waalkhayri fitna, hay'adaasaa caam aho, mu'min iyo khayru mu'minba qof kasta waa imtixaanan yahay, waxaanu ku imtixaanan yahay bal inuu nicmada Ilaahay ku shuuro, rabbigii u nicmeeyo u ictiraafo, iyo bal inuu ku kufriyo yaa lagu imtixaanan yahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Nacam, ayadaa hore kuwii ummadihii gaalada ahayd bay ka hadlaysay, laakiin iyaguna way soo galayaan. Nacam, walaqad najaynaa, waan badbaadinay, bani Israa'iila, Israa'iil wiil caruurtiisii, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini almudilli ee dullaynayay, min Fircawna, Fircawn baan ka badbaadinay cadaabkiisii. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiya, mutacaaliyan, oo Ilaahana subxaanahu watacaala cibaadadiisa iska sarraysiiya, addoommadana iska sarraysiiya, min almusrifiina, kuwa xadgudbayaasha ah ee xuduuddii loogu talagay ka gudbay oo addoon Ilaahay buu ahaana ilaahnimo sheegtay, xuduuddii xaraamtii xalaashana ka gudbay, musrif xadgud buu ahaa, musrifiintuu ka mid yahay, musrifan min almusrifiin, kaana caaliyan, kaana musrifan min almusrifiin. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil baan doorannay, calaa cilmin, xaalaan ku sugannahay ogaanshiya cilmi aan xawaashooda ognahay yaan doorannay, oo calaa alcaalamiina, caalamiintii, caalami zamaanihim, waqtigoodaas caalamkii jira baan iyaga ka doornay, iyaga ahlu iimaanaha.
Wa aataynaahum waxaan siinay oon ugu nicmaynay min al aayaati aayadihii iyo mucjizaadkii xaggoodana maa wax oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa-un imtixaan mubiinun oo cad, mucjizaad waaweyn oo nicam ah, dhinacna nicam ka ah, dhinacna mucjizaadkii nubuwada nabiga muujinaya yaan siina lagu imtixaanay, bal inay ku shukriyaan ilaahooda iyo in kale. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.